Nimcee Official meel baad joogtiin, waa idin salaamay. Maanta maxaan idin hayaa? Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego ama aan idin hayaa waxay tahay, maalmaha waxaa kacsan horta barnaamijkan la yiraahdo. Awal kaleet wuxuu ahaan jiray folklore dancing, markii oo ay ciyaarayaan ciyaaro waxaa jiri jiray hidiyo dhaqan, sida kabeebey oo kaleete, sida sharax oo kaleete. All of them markii la isku daro, barnaamijkaas wuxuu noqonayaa magaca Soomaalida u taqaano niiko uu noqonaya. Aroosyada qaar waa lasoo ijaaran jiray, waa la niikin jiray, waa la baashaali jiray, balse maalmahan waxaad u malaysaaba in uu noqday barnaamijyadaas oo kaleete, kabeebeyda oo kaleete, in uu noqday barnaamij ka xiiso badan kii horeeto oo kaleete. Dadka qaar sida ay qabaan, fikradda ay qabaan waxaa waaye wax xun waaye horta, diiniin xataa ma fiicno, laakiin maalmahan waxaa umalaysaa kabeebeed iyo ninkadaas inay tahay wax dadweynaha ay aad u xiiseynayaan. Horta YouTube markii la dhahane, YouTube waxay dadku aad u jecel yihiin marka la iscaynayo kale, markii wax xun lagu soo faafiyo kaleete, markii laba qof is haystaan oo kaleete, waxyaabahaas ay aad u jecel yihiin. Maxaa yeele waxaad umalaysaa waxyaabaha wanaagga markii laga sheekeynayo inuu ka views badan yahay xumaanta. Hadda qolo niika ee sameynayso waxay ka views bateen, markii aan fiiriyey anoo fiirinayo YouTube-ka, waxay ka views bateen heesiya ka views bateen. Taas macnaheedu waxay tahay in aada loo daawanayo. Marka ani gobol yar kasoo qaatay, waxaan rabaa reaction inaan ka bixiyo, idinkan waxaan idinka rabaa in aad ila daawataan. Barnaamijkaas oo idiin sheegaya viewskiisuna oo aada u kacay, dabcan waa aragteen. Haddana waxaan rabaa inaan idin tusiyo qolo kaleente. Ani ahaan ilama fiicno, laakiin idinkana bal ila arka. Dadka dhalinyaradana ayaantaan aaday u daawanayeen, moobeelada aadaa looga daawadaa, aadaa la isugu soo diraa. Ila daawada. Horta maxaa la dhahaa, qofka markii la rabo inuu neekiyo waa inuu qof daba weyn yahay. Malabana gabar xariifad khatara dheeloosa meeshaan. Xataa jiifataya. Waxay ugu soo dhacday heesta oo filin Hindi ah oo ay qaadayso Nuura Fataaxi, gabadha wallahi Nuura Fataaxi waay. Hay garmi hees wallahi oo dhulka saa camal ay ugu dhikinaysa ay ugu soo dhacday. Bal ila daawada, koley wax fiican ani ilma ahan. Eber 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 waay eber. Xabadda buurneed waa ka daba fadhiistay. Aree tan caato waay, waa baashaali kartaa xataa adig balbalaarkaa tahay, gruupkeena tahay, saa inaa yeeshto ma ahan. Anshax daro nooc ugu xumeed waay, nimana tumooyebo. Waa sheekadii kabeebeeda oo hadda kahor la sheegi jiray, laakiin hadda waxaa umalaysaa xoogaa inay kasii babadiyaan. Way qabi jireen fanaaniin sabo qolo aan lahayn folklore dance ma lahan, laakiin xoogaa waxaa umalaysaa in dhaqamadii reer galbeedka ay nagu soo badanayaan oo xoogaa ay ka badbadinayaan. Laan sii daawano. Ya ya ya, waa biisatay tii buurada mar kale, mar kale biisatay. Eber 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 waay, eber eber eber. Bahasha waxaa laisku ogaa istaag iyo fadhi iyo inaa lagu baashaale. Jiife marosa, jiifaa lagu dheeloyaa.
Runtii ani waxay leeyihiin waxyaabo dhaqan xumo ah. Dadkana siday u arkaan, laakiin shaydaanka maa kubada ma aqaan, dadka aaday u daawadaan, fiiriskooda way jecel yihiin. Hal dabsiilooga dheelay ama maxalugaa waa qaawismeen markaan. Eber waay, eber, eber. Baasha haddii istaagan leh xoogaa iskaga dhameyn lahaayeen, xabadda caatada waa isku kalsoon tahay, mara xataa dhexda ma ugu xirno. Hadday istaagan le iskaga dhameyn lahaayeen xoogaa, xataa waxaa macquul ahaan lahayd, inkastoo ay kala dambi badan tahay haddana in oo, laakiin baasha hadda jiif iyo joog iyo fadhi iyo ma loo kala harayo, kulli waa la isku wada daroyaa. Ani waa iga ragsan yihiin kuwa, waa iga khatarsan yihiin. Inta mara xirto, dhexda ku xirto, horta saan mu neekin lahayn. Neekas maxaa waaye? Xamariga caadiga xataa intaa dhexda xirto ani saan mu dheeli lahayn. Baasha waa lagu kala khatarsan yahay, inkastoo waxyaabaha ahayna ay iska dembi yihiin, filim turjumaadka xataa uu ku jiro, heesaha ay ku jiraan, waxyaabahan oo dhan ay dembi yihiin, laakiin waa lasii kala dembi badan yahay alaabtan. Laakiin waxa waaye dadka aaday u fiirsadaan, ayaantan aadaa loo fiirsadaa. Iyadoo la jiifo aa geesgeeska lagu daraya yab. Bahasha waa inta ku boojeysan yihiin nimanka dhan miyaa ninkadaana ku boojeysan yihiin? Yaa badanaayey. War kuwan waa soo dhigteene, koox miya in la raadiyo waa kuwan. Waa sii keenaya. Bahasha hal lugaa lagu soo gabagabeeya hal ultimo. Yaab, annagaa aragnay bahashaana hadda imaaday, alaabtaana imaaday. Ciyaalka dhalinyarada waa ku boojeysan yihiin, dadka waaweynaa waa ku boojeysan yihiin, gabdha maaya, wiilashiyaa ku wada mashquulsan. Marka Soomaali waxay jecel yihiin waxyaabahan camal, aaday u daawanayaan. Ma aqaano, shaydaanka maa dhinacaas ujiido, ma ogi, bis wixii xunay dadka jecel yihiin. Tan keliya ma la yaabaye, waxaa kaleeto YouTube-ka aad looga fiirsadaa labada qof markay isdagaalsan yihiin oo kale, markay iscaynayaan oo kaleeto. Haddii maanta dhan aa wacdi sheegays, haddii maanta dhan wax kale aa sheegays, cid ku daawanayso ma leh, ama hadday u badato 10 koo qof aa ku daawanayso. Dadka badanaa waxayba aad u fiirsadaan saan. Teeda kaleeta, annaga hadda waxaa nagu soo batay dhaqamada reer galbeedka, haddii ay noqon lahayd heesaha raabka oo kaleete, haddii ay noqon lahayd sida niikadan oo kaleete. Niikadan folklore dancega awal markii la yaqaano oo kale waxay noqon jirtay ciyaara lagu dhex qaldi jiray. Niika keliya ma ahayn, kabeebe oo kaleete, sida haddaa idiin soo sheego oo kaleete aa lagu dhex qaldi jiray, waxyaaba badanaa lagu dhex qaldi jiray. Marka hadda laakiin si cad ayba niiko u tahayba, niiko caadi ah ee u tahay. Marka waxaa umaleysaa waxyaabahan in ay kasii badbadinayaan dadka. Dunidii maa sii halawda ma aqaano, dadkii maa sii halawda ma aqaan, waxyaabo badan oo caadaysteen oo caadi u noqdayaaba jirabo. Marka anu tayada hadday tahay, waxaan ilaa wax kastoo wax laga bedelo dhaqankan oo kaleete. Marka sheekadan intaan haddaan ugu gudubno, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad celiyo asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, dhammaan asxaabteeda, ani taageerayaasheeda ma dhahayo, dadka i jecel oo anigana aan jeclahay. Horta waxaan idinkaga mahad celinayaa wiigan gudihiis waxay gaarsiiseen, waxay igu darteen 10,000 oo subscribe. Marka hore ani YouTube-ka aadaa uga jabay, farahan ka qaada, waxaan isdhahay bar iska jooji, wixii waa ku daaloosaa, waxna ma ka faa'iidoosid. Laakiin bishaan gudaheeda, bishaan hadda dhammaanayso, aad iyo aada ii saacideen. Weliba bishoo sideed maraysa miyaa ma aqaanaan dib usoo laabtay. Ilaa intaas waxaan helay 10,000 oo subscribe oo idinka xaggiina ah. Marka horta taas waa idinkaga mahad celinayaa, abaal badanaan idinkaga hayaa, thank you idin leeyahay. Tan kaleente, 10,000 subscribe xoogaa aada u yaryahay.
Inkastoo aan idinkaga mahad celinayo, hatanete aniga maalmaha dambe juhdi aan geliyey, waa dadaalay, barnaamijyaan soo qabtay oo kala duwan oo kala nooc nooc ah. Barnaamijyadaas dhanna waxaan ugu talagalay inaa idinka igula raaxaysataan oo maxaa la dhahay aad ila aragtaan waxyaabaha aan soo qabtay iyo waxqabadkayga, si dadka aniga i jecelna ay u daawadaan ayna u fiirsadaan. Marka markii aan arko viewskayga, viewska aada u liitaa, maxaa yeelay markii aan soo dhigo riwaayadoo kaleete oo aan juhdi aan geliyey, waqti aan geliyey, dad waqtigooda aan kalumiyey, aan soo qabtay, waxaa gelayso, waxaa daawanayso 10, 2000 ama 3000 aad daawanayso. Ma aqaano marka dadka maa si kale u kala mashquulsan. Marka aniga waa dadaalayaa, dadaalkayga waan wadaa. Waxaan rajeynayaa meel dheer inaan ka gaaro YouTube-ka. Idinkana dadaalka waxaa idinka rabaa dhankiina inaad garab isiisaan sidii aad awalba garab ii siinayseen oo kaleete. Viewska dhankiisana aad iga caawisaan, taasaa idinkaga mahad celinaya. Teeda kale, asxaabta, wixii dalabaad xaggiina ood iga codsanaysaan, aniga diyaar aan ahay 24 sac inaa idiin shaqeeyaan diyaar u ahay, idinkana ila shaqeeya. Marka waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkan mid lamid intaan aan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.